Qofka shaqada agaasimaha qabanaya xaquma laha inuu qabto shaqada agaasimaha. Agaasimaha loo igmaday, waktigii loogu talagalay buu joogayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u qadaray buu taagnaanayaa. Isagaa maamulka cisbitaalkaa leh. Aynu ku ixtiraamno, kaga dambayno. Agaasimahana waxaanu faraynaa oo isagana u sheegaynaa: agaasima, shaqaalahan waa shaqaalahaagii, waa shaqaalahaad agaasimaha ku tahay. Waxaa lagaaga baahaya cadaalad. Ilahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha cisbitaalka Kalabaydh iyo madaxda wasaaradda gobolka, agaasimaha cisbitaalka, madaxda kale wasaaradda halkan mareysa, saxaafadda. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Kalabaydh. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dee waqti badan baan fadhinay, qodooyinkii baan ka habsaanay. Kolley hablo in badan bay joogeen, inamadu iyagu qadana ma karayaan baan maanaya. Markaa horta waan waqtigaa badan waan idinka raali gelinaynaa, laakiin waxaynu wadnay wax danteena ah, danteenu baan ka hadlaynay. Maalin dhaweyd oo dhowr cisho ka hora waxay naga baxay war, warkaasoo odhanaya in khilaaf baani ka taagan yahay cisbitaalka Kalabaydh. Cisbitaalka Kalabaydh wuxuu ka mid yahay cisbitaalada Jamhuuriyadda Somaliland ku yaalla, wuxuu ka mid yahay cisbitaalada u adeega bulshada, wuxuu ka mid yahay cisbitaalada ay gacanta ku hayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka maamusha maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba. Taas horta waan caddaynaya. Khilaafku meel shaqa taalunbuu ka yimaadaa. Maanta waxaan caddaynaya in dhammaaday khilaafkii. Tiimkii shaqaalaha ahaa ee cabashada qabay waxay ku cabanayeen waa la eegay, wixii saxa waa la aqbalay, wixii aan sax ahayna waa loo sheegay inaanay sax ahayn, wayna qaateen. Maamulka cisbitaalka halkan joogay, agaasimihi ugu horeeyana, isagana markii la dhegeystay wixii loo arkayey inuu ku saxan yahay, waxa la yihi waad ku saxan tahay, wixii kalena waa loo sheegay. Taasi waxay keentay in labadii agaasimaha ee cisbitaalku ay wada shaqayntoodii ay noqonayso mid sidii la rabay. Midna waan caddaynayaa, shaqaalina way hor fadhiyaan. Midaan caddaynaya waxa weeye, cisbitaalka waxaa maamula agaasimaha. Cid aan agaasime ahayn oo cisbitaalkaa maamushaa ma jirto. Qofka shaqada agaasimaha qabanaya xaquma laha inuu qabto shaqada agaasimaha. Agaasimaha loo igmaday, waktigii loogu talagalay buu joogayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu u qadaray buu taagnaanayaa. Isagaa maamulka cisbitaalkaa leh. Aynu ku ixtiraamno, kaga dambayno. Agaasimahana waxaanu faraynaa oo isagana u sheegaynaa: agaasima, shaqaalahan waa shaqaalahaagii, waa shaqaalahaad agaasimaha ku tahay. Waxaa lagaaga baahaya cadaalad, isbarbartaag iyo insha Allah inaad u maxaa la yidhahdaa u samayso cadaalad iyo inaad wixii TOR iyo shaqadooda aad kula xisaabtanto. Wax kale oo aad maxaa la yidhahdaa laga rabaya ama laga diidayaya inaanay jirin. Hawshaas waa hawl naga dhamaatay. Shaqaalaha cisbitaalka iyo agaasimahaba waxaan leeyahay shaqadeennii halkii kasii wada. Waxaan doonayaa inaan ku daro fariintii naga baxday tiimkii ka hadlay halkan saaray ama saxaafad ka hadlay ama cabashada qabay, in iyaguna halkan ka hadleen, inay ku qanceen, maxaa la yidhahdaa, raaligelin ka bixiyeen. Annaguna waxaan leenahay waxaanu ku qanacsannahay shaqadiina. Waa lays maxaa la yidhahdaa shaqada iskale muranka iyo isku khilaafka, lakiin waxaanu ka xunnahay inay inaga baxda hayndaabkeena. Waxaynu isu tilmaanay oo aynu hal maanta o dhan ka hadlaynay dariiqa haddii khilaaf imaado loo maro, maadaama aynu dowlad nahay, maadaama aynu nahay wasaarad weyn, maadaama cisbitaalkii wasaaraddu ay yihiin team wada shaqeeya oo kala sarreynaya, kala dambeyn leh, in dariiqa la maro ka saxdaa loo maro. Ciddii kale wax kale ka raadinaysay ee mashruuc ka raadinaysayna waxaan leeyahay, maxaa yidhahdaa, ishii bugtay ha ku bikaaso. Hawshaas way dhamaatay. Hawl aanu anagu dhamayn karno weeye, cid kaleba uma baahna. Midna ogaado, maadaama aynu dowlad nahay, systemka dawliga ahaa shaqaynaya, system kale ama dhaqana ama siyaasi oo kale mid laynooga baahanya maaha. Innagu waxay nahay bahda caafimaadka, nidaam ka gaara baynu baranay, ethics gaaraynu leenahay, qiyam gaaraynu leenahay, sharaf iyo karaamo aynu ku maxaa la yidhahdaa maamulno, ummaddeena ugu adeegnaynu leenahay. Shaqaale waxaan ogahay inay ku shaqeeyaan duruufo adag oo kala duwan. Ujeeddada ugu weyn aynu u baahannahay waxaa weeyaan in cadaaladna la helo, wixii halkaas ka soo baxana loo wada sinaado, si siman loogu qaybiyo ummadda. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii maan jeclaa inaan waxaasoo dhan ka hadlo. Insha Allah waxaynu isugu iman doonaa cisbitaalka oo halkan ka sarreeya, adeeg fiican bixinaya, ummadda u adeegaya, iyo inagoo maanta malaa gar baynu ku dhamaysana waqtigeennii, maalinta dambe farxad ku dhamaysana haddii Ilah yidhaahdo. Dhakhaatiirta iyo nursingka iyo midwiferyga iyo watchmanada iyo cleanerka dhammaantiina.
Idinkoo isku duuba baa inoo ballana. Agaasimaha la shaqeeya, idinkuna agaasimaha adna shaqaalahaaga la shaqeeya. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Salamu calaykum raxmatullah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.